Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaal ahli nnaar. Waa darsigeennii afraad kitaabka Alfiyat Alciraaqi. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumih: wakhud ziyaadata saxiixi itunas sixatuhu aw min musanafin yukhas bijamcihi naxwu bni Xibaan azaki wabni Khusaymata wakalmustadraki cala tasaahulin, waqaala man farad bihi fadaka xasanu maa lam yurad bicilatin, walxaqu an yuxkama bima yaliiqu, walbustiyu yudaani alxaakima. Wakhud, qaado, ayuha aalibu, ardayahow, ziyaadata saxiixi, saxiixaynka saxiixa lagu siyaadiyey, id ayaad qaadan marka tunasu la caddeeyo sixatuhu, sixadiisa marka la caddeeyo, min caalimin muctamad, caalim muctamadi hadduu caddeeyo, qaado iyana saxiix ka dhig. Aw amase waxaad saxiixa ka qaadan min musanafin, kitaab la alifay oo yukhasu lagu gaar yeelo saxiixa bijamcihi, in lagu ururiyo, naxwa bni Xibbaana, saxiixa Ibni Xibbaan oo kale, Ibni Xibbaankii azakiy ee dahirnaayee hiqada ahaa, wabni Khusaymata wa kabni Khuzayma, iyo Ibni Khusayme cid la mida, iyo wa kalmustadraki, mustadraka Xaakim oo kale, calaa tasaahulin, mustadraka marka la marayo maca tasaahulin fiih, sheekha tasaahul iyo sahashi uu leeyahay la jirkeed. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax, oo inagii soo marnay haddii damiir mufrada la sheego inuu Ibnu Salaax noqonayo. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax: man farada, wuxuu la gaar noqdo Xaakim bihi maaga, fadaaka xasanun, xadiiska Xaakim keligii la gaar noqdaay waa xasan, maa lam yuradda, haddaan la radiin, bicillatin, cillo lagu radiin. Haddii xadiisuu la gaar noqdo cillana loo waayo, xasan buu noqonayaa. Walxaqu, xaqu wuxuu yahay, an yuxkama, in lagu xukumo, bimaa yaliiqu, wixii ku cuntama. Wixii uu Xaakim la gaar noqdo in go'aan gaara laga gaadha maahee, waa in xadiis walba xaqiisa la siiyo. Walbustiyu waa Moxamed ibnu Xibbaan Albusti. Bustina waxa weeyaan waa mandiqad ku taalla Afghanistan. Moxamed ibnu Xibbaan Albustina yudaanii, waa ku dhowyey, alxaakima, Xaakim buu ku dhow yahay, fii tasaahulihi, xagga sahashiga. Weli waxaynu ku jirnaa xadiiskii saxiixa ahaa. Sheekhu wuxuu halkan ka hadlayaa saxiixaynkii. Haddaynu axaadiistiisii soo aragnay, ixsaa'iyaadkoodii iyo tirakoobkoodiina wax ka sheegnay, nidhina inta axaadiista ay koobeen ma aha saxiixii oo dhan. Haddaba siyaadada xaggee laga helayaa? Ilan haddii aad tidhi saxiixaynkii kuma dhamma xadiiskii saxiix oo dhani, su-aasha imanaysa maxay noqonaysaa? Inta saxiixaynku ii sheegay waan gartee, xadiiskii saxiixee kale xaggaan uga hagaagaya? Intiibuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahy: wakhud, qaado, ziyaadata saxiixi, saxiixa axaadiista saxiixa ah ee ka zaa'idka ah saxiixaynka waxaad ka qaadataa, id marka tunasu, la caddeeyo, sixatuhu, saxnimadiisa, min caalimin. Qodobka koowaad waa kaa. Haddii xadiis aan saxiixaynka ku oolin, nin caalima oo muctamada, muctamad waxaa loo jeedaa laysku hallayn karo tasxiixiisa, hadduu ku dhaha xadiisku waa saxiix, kalimaam Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo Ibnu Salaax iyo ragga la noocaa ee Yaxya ibnu Maciin iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo ragga la noocaa ma kaba jaliilsane ka weyn, hadday caalim yidhaahdo waa saxiix, kaas waa qodob. Waxaad ku duldaraysaa intii Bukhaari iyo Muslim ay ku saxiixiyeen. Aw min musanafin, ay nusa waxa lagu caddeeyey ama ukhrija waxa lagu soo saaray, min musanafin, kitaab. Nuunku waa fadxaysan yahay, waa ism mafcuul. Musanaf, kitaab la alifayoo yukhasu, lagu gaar yeelo, bijamcihi, xadiiska saxiixa ah inuu jamciyo. Marka bijamcihi damiirku wuxuu noqonayaa saxiix. Kitaab la yidhi saxiixunbaa lagu ururiyaa, maaha khasab inuu yidhaahdo xadiis walba waa saxiixe. Kitaab lagu yidhi saxiix baa lagu ururiyaa oo aan saxiixaynka ahayn, isna waad ka qaadan. Markaasaa wuxuu yidhi naxwa bni Xibbaan azakiy, Ibnu Xibbaan, Axmed Ibnu Xibbaan kitaabkiisa uu u bixiyey Saxiix Ibnu Xibbaan, waana kitaab aad u jaliilo, aad u qiimo badan.
Hadduu sheekhaasi uu kuu sheego, ku yidhi uu xadiiskaa soo saaro, isagana waxaad ku daraysaa maxay? Wixii lagu siyaadinayay saxiixaynka. In yar buu Ibnu Xibbaan kaga soo noqon doonaa. Wabni Khuzayma, Ibnu Khusaymana ku dar, waayo kitaabka Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waa garanaysaan, waa Maxamed Ibnu Isxaaq Asulami Annaysaabuuri, imaamkii weynaaye imaamul a'ima lagu naanaysi jiray. Waana ragga aad sunnada culimmadu ay yidhaahdeen waxaad moodaa sunnada nebigu inay wada hor taallo markuu wax deliishanayo. Sheekhaa weyna kitaabkiisa la ydhaha Saxiix Ibnu Khuzayma wixii uu ku soo saaro isna ku dar. Iyo wakalmustadraki, kitaabka Mustadrak la yidhaa ee uu leeyahay Xaakim. Xaakimna waayo Abi Cabdillaah Moxamed ibnu Cabdillaahi Adubbi Annaysaabuuri Ibnulbayic, sheekhii weynaa isna weeye. Laakiin muxuu raaciyey? Calaa tasaahulin, ay maca tasaahulin. Xaakim isaga waxoogay sahashiyuu leeyahy oo kitaabkiisa shuruuddana wuu sahlay, dabiqidda uu shuruudda dabaqayana wuu sahlay, labadaaba wuu sahlay. Taas waxay keentay inay u dhuntaan axaadiis daciifa iyo xataa mawduuc ay u dhuntaan. Sheekh laydhaa Ibnulmaalini ayaa waxoogay ku talax tegay oo yidhi kitaabkaa waan daalacday, hal xadiis oo shuruudda saxiixa leh kuma jiro. Marka Dahabina wuxuu leeyahy waa mubaalaqa iyo taxaamul weeye, sax maaha. Abi Sacad Almaalini marka kitaabka waxoogay waxa yimi tasaahula, marka waa layska hubinaya. Oo sidee laysaga hubinaya? Waa kan kuu sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Salaax, man farada, wuxuu la gaar noqdo ee Xaakim bihi maagaba, fadaaka xasanun. Axaadiista uu culimmada kale la wariyey, Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo raggaa kale wuxuu la wariyo waa saxiix, hadal ma leh. Wuxuu la gaar noqdo ka warrama. Wuxuu la gaar noqday Ibnu Salaax wuxuu yidhi xadiiska xasan baa laga soo qaadaya dhammaan wixii uu la gaar noqdo, maa lam yurad bicilla, haddaana cilla soo kordhin. Hadday cilla soo korodho, dee waxa weye cilladii baa la eegayaa, ma cilla qaadixa mise waa cilla khayr qaadixa? Waa inagii soo marnay. Laakiin Alxaafid Alciraaqi wuxuu leeyahy walxaqu, tiisaana runa. Macnaha axaadiista Xaakim la gaar noqdoo dhan khaanad keliya ha lagu shubo oo xasan la yidhaa, waxaa ku jira nooc taxaamula, waayo qaar baa saxiixa, qaar baa xasana, qaar baa daciifa. Cilmiganna maxaa loo sameeyey ee loo alifay? In xadiis walba halkiisa la dhigo. Marka walxaqu, waxa xaqa, an yuxkama, in lagu xukumo, kullu xadiisin, xadiis kasta, bimaa yaliiqu, wixii ku habboon oo min tasxiixin aw taxsiinin aw tadciifin. Xadiiska saxiixana saxiix lagu sheego, ka xasankaana xasan lagu sheego, ka daciifkaana daciif lagu sheego, mid walba xaqiisa la siiyo. Intaa markuu sheegay baa wuxuu raaciyey waalbustiyu, Moxamed ibnu Xibbaan Albusti, waa Ibnu Xibbaan une, yudaani, wuu ku dhowyey alxaakima, Xaakim buu ku dhow yahay xagga tasaahulka. Oo Ibnu Xibbaan laftiisu waxoogay tasaahulu leeyahy. Tasaahulkiisu maaha xagga tadbiiqa maaha, si fiican buu u dabaqay shuruuddiisa, laakiin shuruuddiisa marka hore dabacsanba. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay Suyuudi alfiyadiisa kale wuxuu ku leeyahy: maa saahala albustiyu fii kitaabihi bal sharduhu khafa waqad wafaa bihi. Kitaabkiisa muu tasaahulin xagga shuruudda ee xagga tadbiiqa, laakiin shardigaaba khafiif ahaayoo shardigiina wuu oofiyey oo wuu ilaaliyey. Marka intaasoo meelood ayaa laga raadinayaa xadiiska saxiixa ah ee ka baxsan saxiixaynka. Wuu sii wado, wuxuu u gudbayaa waxa la ydhaha mustakhrajaadka. Wastakhrajuu cala asaxiixi ka abi Cawaanatin wanaxwihi wajtanibi caswaka alfaad almutuuni lahuma id khalafat lafdan wamacnan rubama wma taziidu faxkuman bisixati fahuwa maca alculuwi min faa'idati walasla yacni albayhaqiyu waman caza walayta id zaada alxumaydiyu mayaza. Halkana wuxuu ka gelaya waxa la dhaha mustakhrajaat. Wastakhrajuu, way soo istikhraajeen, cala saxiixi, saxiixaynka ayay ka istikhraajeen, ka Abi Cawaanatin, Abi Cawaano kale. Abi Cawaana waa mamnuuc min asarfi, Abi Cawaanata inuu yidhaa bay ahayd, laakiin daruuro ahaan ayuu u sarfiyey. Wa naxwihi, iyo ragga la midka ah. Wajtanib, iska ilaali, Caswaka inaad caswido, caswina waa garanaysaan in loo tiiriyo kitaab. Alfaad almutuuni lahuma, mutuunta mustakhrajaadka in saxiixaynka loo tiriyo iska ilaali. Id rubamaa waxaa dhici karta khaalafad inay khilaaftay saxiixaynkii lafdan xagga lafdiga wa macnan iyo xagga macnaha. Wamaa tasiidu wixii ay siyaadiso mustakhrajaadku faxkuman xukun oo xukun bisixatihi sixadiisa xukun. Fahwa sawaa'idani maca alculuwi culuwiga marka lagu daro min faa'idatihi faa'idada mustakhrajaadkay ka mid tahay. Walasla yacni albayhaqi, waalbayhaqiyu bayhaqi yacnii wuxuu u jeedaa alasla. Marka alasla waa mafcuul muqadama. Hadduu ku yidhaa Bayhaqi rawaahu lbukhaari, asalkuu u jeedaa xadiiskan mustakhrajaadka asalkiisii ayuu wariyey buu u jeedaa. Waman cazaa iyo kii nisbeeyey oo ah alimaam Baqawi. Walayta alla may id markii zaada alxumaydiyu, walayta mayaza alla muu kala sooco id xilliga zaada uu siyaadiyey alxumaydiyu xumaydi uu siyaadiyey. Halkana waxaanu ka gelaynaa mustakhrajaadka. Mustakhrajaadka maxaa la yidhaha? Kutubtaa saxiixa ah ayaa nin caalima oo xaafid ah ayaa xadiis xadiis u qaadanaya. Xadiis walbana wuxuu u samaynayaa sanad ka madax bannaan sanadkii Bukhaari. Maalan Abubakar Ismaaciili ama Abi Cawaana. Abi Cawaana wuxuu sameeyey mustakhraj calaa Muslim. Xadiis buu soo qaadanaya, xadiiskaa sanad uu leeyey ayuu u samaynaya. Xadiisku waa xadiiskii Muslim wariyey, laakiin sanadkan yaa leh? Abi Cawaana leh. Halkay isugu imanayaan? Sheekha Muslim ama sheekha sheekhiisa ama ka saddexaad, marmar bay saxaabiguna isugu imanayaan. Mustakhrajaadku waa caynka. Macnaha waxa weeye istakhraja xadiisa Muslim bisanadin khaasin bihi, xadiiskii Muslim ayuu sanad u gaaro samaysanaya. Abubakar Ismaaciilina saas si leeg buu samaynayaayo kitaabkii Bukhaari xadiis walba sanad ka madax bannaan sanadkii Bukhaari ayuu samaynaya uu ku warinaya. Laakiin markaa ma shardiyayo shuruudda iyagu shardiyeen, oo mustakhrajaadku la awood maaha saxiixaynka. Waxaa laga yaabaa inay daciif noqdaan kuwiisu, inay xasan noqdaan, inay noqdaan saxiix, intaba way noqon karaan. Laakiin mustakhrajaadka maxaa laga faa'iidaa? Mustakhrajaadka faa'iidadu xagga dambe inu ka sheegi doonaaye, waxaa ka horeeya mustakhrajka haddaad wax ka wariso, mustakhraj Abi Cawaana ama Abibakr Alismaaciili ayaa gacantaada ku soo dhacay, waa daalacatay. Ma odhan kartaa xadiiska rawaahu Bukhaariy mise rawaahu Muslim? Ma odhan kartid. Maxaanad u odhanayn? Mustakhrajaadku inta badan oo badan lafdiga way khilaafaan, lafdigii saxiixaynka way khilaafaan, in yarna macnahay ku khilaafaan, macnaha aad ugama khilaafaan, laakiin intay aad u khilaafaan waa maxay? Lafdiga. Dee been bay kugu noqonaysaa. Lafdigan aad akhriday ama aad qortay kitaabka ma laha Bukhaari, waana lagugu dhaliili karaayo berri ka maalin inta la tago Bukhaarigii ayaa lagu karaa he rawaahu Albukhaari baa tidhi, Bukhaari kiisina waa kan. Marka waxaad odhanaysaa rawaahu Abi Cawaana fii mustakhrajihi, rawaahu Abubakr Alismaaciili fii mustakhrajihi, saa u dheh. Waxaanad ka cararaysaa isweydaar ku dhacay asalkii iyo faraca oo mustakhrajka ah. Khilaafku lafdiguu badan yihi, lafdiguu badan yihi, marmarna maxaa dhaca? Macnahana iskhilaafaan. Qodobka labaad waxa weeye, mustakhrajaadku hadday wax la gaar noqdaan ka warranoo xadiis aan kuma jirin saxiixaynka ay keenaan, mustakhrajaadka waxay la gaar noqdaan waxaad xukumi inay saxiix yihiin, waayo culimmada aliftay waxay shardiyeen wixii gaar u ah inay saxiix noqdo. Laakiin waxay iyaga la wadaagaan Bukhaari iyo Muslim saxiixna way noqon karaan, xasanna waa noqon karaan, daciifna waa noqon karaan. Ardaygu wuxuu isweydiinayaa oo waayahaye kan ay la wadaagaan Bukhaari iyo Muslim may sixadiisa ishtiraadaan? Way fududda jawaabtii oo taa waa laga kafeeyo, labadii sheekhee waaweynaa ayaa hawshaa qabtay, soo ma? Maxaa soo hadhay?
Kuwan aanay warin, kuwa ayaa ka mas-uula, iyagaa ka mas-uula. Markaa waxay isaga xil saarayaan si aanay isaga xil saaraynin kuwii kale. Waayahay, haddaba maxaa la samaynayaa mustakhrajaadka? Kow, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah Sakhaawi kitaabka la dhaa Annukat cala Ibni Salaax, 20 faa'iido ayuu mustakhrajka u sameeyey, laakiin shan unbaa ugu muhiimsanoo. Kow, mustakhrajaadka waxay siyaadiyaan saxiix baa la xukumaa, waa faa'iidada koobaad, saxiix baa lagu xukumaa. Waaye, faa'iidada labaad waa culuwul isnaad. Xadiisku waxaa laga yaabaa Muslim iyo Bukhaari inuu naasil ka ahaa, inuu naasil ahaa. Culuwi iyo nusuulla waa soo barateen. Kanaa noqonaya mid ka kooban oo halkuu ku warinaya Bukhaari xadiis sudaasi oo lix darajo ah ayuu kani ku warinaya rubaaci. Soo caali maaha? Marka Muslim baa shan ku warinaya, kana afar buu ku warinaya. Maxaad faa'iiday? Culuwi baad faa'iiday. Waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad waa tacadudu turuq. Xadiiska marka usuul fiqiga la joogo ee axaadiistu iscaaridaan ee la kala rajaxayo, maxaa lagu kala rajaxaa? Tacadudu turuq. Marka haddii Bukhaari oo kaleed haysatay, ka ku dar Abibakar Ismaaciili, laba dariiq buu noqonaya, soo ma? Ka laba dariiqle iyo ka dariiqle keebaa xooganaanaya? Ka laba dariiq leh. Marna saddex dariiq buu noqonaya, mar afar buu noqonaya. Hadduu muttafaqu calayhi ahaa, muttafaqu calayhi buu ahaa, Bukhaarina wuu wariyey, Muslimna waa wariyey, ee Abubakar Ismaaciilina mustakhrajkiisu ku wariyey, Abi Cawaanana uu ku wariyey, afar dariiq buu ku imanaya. Faa'iidada afraad, tasmiyatu lmubhamaat, wixii mubhama, qaala rajulun, qaala cammii, rajulun mina, acraabiyun. Mustakhrajka waxaa dhici kartaa in la bayaaniyo magaciisii, ya oo magacii la sheego, oo Bukhaari iyo Muslim magacaad ka weyday aad ka hesho maxay? Mustakhrajaadka. Faa'iidada shanaadna waxa weeye tasriixu lmudallisi bisamaac. Ninkii mudalliska ahaa ee can ku wariyey ee laga baqanayay inuu inoo sameeyo tadliisu taswiya ama tadliisu shuyuukh ayaa halkan warinaya, odhanaya samictu ama xadaanii. Marka maxaynu ka baxnay? Shakigii ahaa cid buu inoo qarinayaa, meesha waa la waayay. Faa'iidooyin badan baa jira, laakiin shantaasaa ugu muhiimsan. Waayahay, wuxuu sheekhu ku daray imaamka la yidhaahdo Albayhaqi, waa imaamkii weynaaye Naasiru Sunna lagu naanaysi jiray, Ababakar Xusein ibnu Axmed ibn Xusein Albayhaqi. Bayhaqna waa mandiqad ku taalla Naysaabuur. Sheekhaasi kitaabka weynuu leeyahay Asunan Alkubra ama Macrifatu Sunan, marmar wuxuu iska yidhaahdaa rawaahu Lbukhaari, ha ku qaldamin, rawaahu Muslim, isagoo ka soo naqliyey Abi Cawaana ama ka soo naqliyey Abubakar Ismaaciili ayuu haddana sahashanaya, wuxuu ku odhanayaa rawaahu Lbukhaari. Muxuu jeedaa? Rawaa aslahu, asalkiisa waxa wariyey Bukhaari, kan laakiin yaa leh? Abubakar Ismaaciili ama Abi Cawaana leh. Waman cazaa, iyo ninkiisna u nisbeeye lisheekhayni aw humaa, imaamkii weynaaye Abi Muxamed Alxusein ibni Mascuudin Alfara Albagawi Alfaqiihu Shaafici, isna waxaa la ydhahdaa Muxyi Sunna. Kitaabkiisa la Sharxu Sunna iyo kitaabka la ydhahda Masaabiixu Sunna, labadiisa kitaabba rawaahu Lbukhaari buu odhanaya ama rawaahu Muslim, isagoo u jeeda mustakhrajaadkii. Markaa labadoodaana u toghayo, iska ogow. Walayta id zaada Alxumaydiyu mayaza, wuxuu ku gebagabeeyey walayta miyuu mayasa sooco id markii zaada uu kordhiyey Alxumaydiy. Sheekh la dhaa Abubakar Alxumaydi, cafwan, Abu Cabdillahi Alxumaydi wey, Abubakar Alxumaydi maaha. Abubakar Alxumaydi ma laha isagu kitaab mustakhraja, laakiin Abi Cabdillaahi Alxumaydi Moxamed ibn Abi Nasr ayaa isagu wuxuu sameeyey mustakhraj buu leeyahy, laakiin ma kala sooco labada sheekh, ma kala sooco oo ma yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim ayaan kuwaa ka wariyey, kuwana waxaan ka wariyey mustakhrajkaan ka wariyey, ma yidhaahdo. Ee muxuu sameeyaa? Wixiiba wada yidhaahdaa. A'imo badan baa ka daba tagtoo tidhi Ciraaqi tanuu leeyahay walayta id zaada Alxumaydiyu mayaza wuu kala soocay, in yar oo ka miduu ka aamusay.
Abubakar Barqani baa ka mid a ragga saa yidhi, waana saa saxdaa. Xumaydi barh buu ka aamusay kooban, inta badanna wuu bayisay oo wuu caddeeyey, waanu kala soocay. Wastakhrajuu waxay ka soo saareen cala saxiixi, saxiixa waxay ku soo saareen dariiqiisa, ka Abi Cawaanatin, mustakhrajka Abi Cawaanoo kale, iyo wanaxwihina wuxuu u jeedaa mustakhrajaadkii kale, ka Abubakar Ismaaciili oo kale. Wajtanib, iska ilaali, caswaka inaad u tiiriso alfaad alxadiisi, alfaadda xadiiska, lahumaa labadooda inaad u tiiriso. Haddaad mustakhraj ka wariso ha qaldaminoo toos ha ugu tiirinin. Id sabab rubamaa waxaa laga yaabaa khaalafad inay khilaafto lafdan wa macnan. Rubamaa waa taqaanee, ruba oo maa lagu daray weeye, taqliil iyo tagsiirba way faa'iidaysaa. Deetana labadii macnoba uu isticmaalayo. Maxaynu nidhi? Lafdigana in badan bay iskhilaafaan, macnahana in yar. Markaad usuul fiqiga joogtana lafdiga mushtaraga ah labadiisa macno ma loo wada isticmaalaa? Qowlka raajixi waa haa, sheekhuna sidii buu sameeyey. Iminka lafdiga rubama waa mushtarag bayna alqaliil waalkaiir, labadiina wuu isticmaalay, markaa tiibuu u isticmaalayaa. Wamaa tasiidu wixii aad siyaadiso, wamaa tasiidu waxay siyaadiso mustakhrajaadku, faxkuman xukun bisixatihi saxdiisa, saxiixnimadiisa. Fahwa isagu maca alculuwi, culuwiga marka lagu daro, min faa'idatihi, faa'idadiisa waxaa ka mid ah xadiiska gaar uu la noqdo in saxiix lagu xukumo iyo inuu caali noqdo. Walasla yacni walbayhaqiyu, bayhaqina yacni wuxuu u jeedaa alasla markuu ku leeyahy rawahu Albukhaari, asalkii buu wariyey buu u jeedaa. Waman casaaka u tiiriyey Bukhaariyo Muslimna waa Baqawiye, isna saasuu u jeedaa. Walayta allamiyuu mayasa sooco id xilligii zaada uu kordhiyey Alxumaydiyu, Xumaydi miyuu kala sooco? Inagii nidhi wuu kala soocaye, in ka mida ayaanu kala soocin sida muxaqiqiintu ay bayaaniyeen. Maraatibu saxiix. Wa arfacu saxiixi marwiyuhumaa suma albukhaariyu famuslimun fama shardahuma xawaa fasharda aljucfi famuslimin fasharda hayru yakfi wacindahu tasxiixu laysa yumkinu fii casrina waqaala Yaxya mumkinu. Halkana sheekhu wuxuu kaga warramayaa xadiiska saxiixa ah maraatibtiisa. Wuxuu uhi wa arfacu saxiixi, saxiixa waxa ugu sarreeya marwiyuhumaa, labadoodu kay wariyaan, waa Bukhaariyo Muslime. Waayo waa kii hore inoogu sheegay alifu tasniya hadduu isticmaalo yuu u jeedaa Bukhaariyo Muslim. Uma albukhaariyu wixii uu Bukhaari keligii wariyo, fa Muslimun iyo wuxuu faadaasna waa faadu tartiib, fa Muslimun wuxuu Muslim wariyo ayaa ka saddexaada. Famaa shardahumaa xawaa, famaa xawaa wixii koobay shardahumaa shardigooda. Marka shardahuma waa mafcuulkii la soo qadimay. Fa sharda aljucfi ay famaa xawaa wixii koobay shardaljucfiyi, Maxamed Ismaaciil Albukhaari Aljucfi shardigiisa wixii koobaybaa ka shanaada. Fa Muslimin, famaa xawaa sharda Muslimin ayaa ka lixaada. Fa sharda hayru yakfii, ka toddobaadna waa wixii shuruuddii culimmadii kale koobay weey. Wa cindahu agtiisa Ibnu Salaaxna altasxiixu in wax la saxo iyo watadciifu in la daciifiyaaba laysa yumkinu suurtagal maaha fii casrina xilligan aan joogno. Wa qaala Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, Abu Zakariyana wuxuu yidhi mumkinu altasxiixu waltaxsiinu waltadciifu mumkinun buu yidhi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa laba masalo. Ta hore haddaynu horraysino way fududahaye, axaadiista saxiixa ah baa darajaad loo sameeyey. Darajaadkana waxaa loo baahdaa cinda tacaarud, markay iscaaridaan ayaa darajaadkan loo baahdaa, lagu kala tarjiixiyaa. Xadiis waxaa ugu horeeya marwiyuhumaa, kay wada wariyeen, waa muttafaqu calayhi waaye, walow Baqawi iska leeyahay muttafaqu calayhi kale oo aan lagu qaldamin, muttafaqu calayhi kaluu leeyahay oo aan lagu qaldamin. Uma albukhaariyu wuxuu Bukhaari wariyey keligii oo la gaar noqday, mufradaat lbukhaarina waa darajada labaad. Fa Muslimin, mufradaatu Muslimna isna waa ta saddexaad. Famaa xawaa shardahumaa, wixii shardigooda, xadiiskii shardigooda koobsadayna isna waa ka afraad. Fa shard aljucfi, shard aljucfina waa soo marnay, Iminkana waa ku celinaynaa, horaan soo marna. Alimaam Bukhaari labada ninee kala warinaya muxuu shardiyi jiray? Ya alliqaa. Halka Muslim muxuu mucaasara, imkaan liqaa, mucaasara, inay suurtagal tahay, inay isku xilli ahaayeen buu shardiyaya. Laakiin muxuu shardiyaya Bukhaari? Hubuutu liqaa. Markaa ka shardiga Bukhaari ayaa xooggan. Xadiidka shardiga Bukhaari yeeshaana waa darajada shanaad. Darajada lixaadna waa shardiga Muslimoo waa inay kulmi karaan ama isku xilli yihiin, waa isku macne, ila dadkii isku xilli unbaa kulmi karee. Fa shardu hayru waxaa lagu samaynayaa idaafadii baa laga jaray. Fa shardu hayruhumaa, shardigoodii ayaa yakfii kugu filan, oo shuruuddii ka soo hadhay iyaga ayaa isna ka toddobaad ah. Toddoba nooc weeye saxiixiyo, lix baa waxay ku dul wareegayaan Bukhaari iyo Muslim, mid keliya ka madax bannaan ka toddobaad oo maxay ah? Shuruuddii culimmada kale. Intaa markaynu ka baxno, wa cindahu agtiisa waxa ah Ibnu Salaax altasxiixu in xadiis la asixiyo, iyo wataxsiinu in la taxsiiniyo, iyo watadciifu in la daciifiyaaba laysa yumkinu, suurtagal maaha, fii casrina, xilligeennan suurtagal maaha. Ibnu Salaax wuxuu leeyahy masalo aad aan loogu waafiqin xilligiisii oo ahaa qarnigii shanaad ayaa wuxuu go'aamiyey qarnigaygan shanaad wixii ka horreeyey, waa qarnigii afraad iyo saddexaad iyo labaad iyo koobaad, afartaa qarni wixii xadiis laga yidhi uunbaa laga odhanaya, wax damboo cusuboo laga odhanaya ma jirto. Bimacnaa alijtihaadu fi lxadiisi sixatan wa xusnan wa dacfan wuu soo xidhmay. Waayo wuxuu leeyahy xadiis cusub soo dhalan maayo, culimmaduna way wada arkeen, mid walba waxay ka yidhahdeen wixii munaasib ahaa, saxiix bay yidhaahdeen, daciif bay yidhaahdeen, Xasan bay yidhaahdeen. Warkaas wuu soo xidhmay, halkaasuu istaagay. Waxuu qudhiisu ku ta'asuray masale xilligaa jirtay oo ahayd waxa la yidhahdo khalqu baab alijtihaad. Berigaa waxaa taagnaa fuqahada laftooda waxay yidhahdeen albaabkii ijtihaadka waa la xidhay, culimmadii baa inoo dhameeyey, noloshii o dhan bay ka jawaabeen, innaga maxaa inoo hadhay uun muqtadiyan inaan ku xidhanno uno waxay sheegeen uun ka daba nidhaahno. Waana akbar khata la galay wey, waayo ijtihaadku waa nicma min Allah, nicmada ilaahayna xilli laguma xidho, dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Mid kale wuxuu ku xidhaya cilmi, cilmiguna wuu tajadudaa, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Meesha waxaa kaloo yaalla fafahamnaha Sulaymaan. Daawuud iyo Sulaymaan keebaa fadli badnaa? Daawuud baa fadli badnaa. Haddana masalada yaa fahmay? Sulaymaan. Iyadoo aimadeennu ay naga fadli badnaayeen, inagana cilmi badnaayeen, ayaa meel kale Ilahay wax kaa tusi karaa. Waa midda kale eh axaadiis sanado dambe lagu wariyey oo lagu wariyey dad badan oo iyaga ka dambeeyey, maxaa la samaynaya? Waxaa la odhanaya iyagii baa ka soo hadli doona raggii ka dambeeyey. Saa ogeed culimmadii kale kumay waafaqin Ibnu Salaax, xagga xukunkana kumay waafaqin, xagga laftiisa ficilkana kumay waafaqin. Waayo xukunka waxaan haynaa Abilxasan Ibnulqadaan kitaabkiisa la dhaa Alwahw waliihaam, axaadiis badan buu saxiixiyey, waana wuuna ka dambeeyey Ibnu Salaax. Adiyaa Lmaqdasi fi kitaabi Almukhtaara axaadiis badan buu saxiixiyey. Mundiri baa la mida, Dimyaadi baa la mida, Ibnu Xajar, Nawawi laftiisa, aymo badan, Dahabi, Alxaafid Almizi, Ibnu Kathiir, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, haba ka qabanin ilaa casrigeennan. Markaa warka Ibnu Salaax ilaa casrigeennan Axmed Maxamed Shaakir iyo Albani iyo rag badan oo kale, nimanka qumaariyiinta la idhaaye ree Morocco tadciifiya, waana dariiqo furan wey, waa fadli Ilaahayoo. Marka waxaa go'aankaa diiday wa qaala Yaxya mumkinu. Yaxya Ibnu Sharaf Nawawi wuxuu leeyahy waa fadli Ilaahay, waa mumkin goor iyo ayaanba. Adiladuna waa sidaa, waxay xoojinaysaa in nin alla ninkii mutamakina ee Ilaahay darajadaa gaadhsiiyaa inuu xaqu leeyey inuu xadiiska saxiixiyo oo taxsiiniyo oo tadciifiyo, laakiin waa inaanu noqonin mutasalliq, mid gidaarka cilmiga xagga dambe ka soo fuulaye, nin weygeeda soo maray oo bartay oo tamakunay kaasaa loo fasaxaya. Haddii kale miyaa wuxuu noqonayaa shay nin kastaaba siduu doono uu ka yeelo. Xukmu saxiixayni watacliiq.
Halka wuxuu kaga warramayaa saxiixaynka iyo axaadiista mucallaqa laydhaa. Waqdac bisixatin lima qad asnada, kada lahu waqiila dannan walada muxaqiqiihim qad casaahu Nawawi, wafi saxiixi bacdu shayin qad ruwi mudacafan walahuma bila sanad ashya, fain yazim fasaxix aw warad mumaradan falaa walaakin yushciru bisixati alasli lahu kayudkaru, wain yakun awalu lisnaadi xudif maca siiqati ljasmi fatacliiqan curif. Waqtac, go'aami oo yaqiiniyo hubi, ayuha aalib, waxaad yaqiin ka dhigtaa shaki la'aan, bisixatin, saxiixnimo waxaad ku go'aamisaa, limaa qad asnada, wixii waxay isnaadiyeen. Limaa qad asnada, alif tasniya waa inagii soo marnay. Haddii alif tasniya la arko yaa loogu talagelaya? Bukhaariya Muslim. Kadaa waxa kula mida lahu libnu Salaax ayaa sidaa yidhi. Kadaa lahu, hadalkaasi lahu isaga ayaa leh. Waqiila waxaa la yidhi dannan, iqdac maahee oo yaqiin maahee, danni baa lagu xukumayaa. Waladaa muxaqiqiihim, culimmada muxaqiqiintaana, qad casaahu waxa u tiiriyey Annawawiyu, Nawawi baa u tiiriyey. Waaye wa fi saxiixi, saxiixa waxa ku sugan bacdu shayin, shay ayaa ku sugan, shaygaasoo qad ruwiya lagu wariyey, mudacafan, isagoo la daciifiyey ayaa ku sugan. Walahumaa waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslimna marwiyan, qaaray wariyeen, bilaa sanad, sanaday ku wariyeen, ashyaa bay leeyihiin. Ashyaau halkuu ka odhan lahaa qasri buu sameeyey lidaruura, hamsii buu jaray. Fain yajsim, hadduu jasmiyuu go'aamiyo, fasaxix, saxiixi. Mucallaqii hadduu ku wariyo ariiqat ljasmi ama siiqat ljasmi waa la saxiixinaya. Aw warad, ama waa soo arooray mumaradan, isagoo dariiqatu tamriid lagu wariyey, falaa, ay falaa tusaxiixi. Walaakin ha yeeshee yushciru, wuxuu dareensiinayaa, bisixati alasli lahu, asalkiisu inuu saxiix yahay, ka yudkaru, waa la sheegaa oo kale iyo yurwa. Wa in yakun, hadduu yahay awalulisnaadi, sanadka awalkiisu, xudifa, mid la jaray, maca siiqati ljasmi, jasmigiina uu la socdo, fa tacliiqan curif, ay fa curifa, waxaa la gartay tacliiqan inuu tacliiq yahay. Walow ilaa aakhirihi, walow qutica, haba la jaro, walow xudifa, haba la gooyo, ilaa aakhirihi. Ama aladii, xadiiska lishaykhihi, sheekhiisii, casa uu u tiiriyo, biqaala, isagoo adeegsanaya ereyga qaala, fakadii cancanatin, waa xadiis mucancan oo kale, ka khabari lmacaasifi, xadiiska macaasifta ka warrama, laa tusqi, ha u dhag raaricin, min asqaa yusqii isqaa'an, maaha saaqa lagama keenin ee waxaa laga keenay asqaa. Laa tusqi, ha u dhag raaricin, libni Xasmin almukhaalifi, Ibni Xasamkii sawaabka khilaafay dheg ha u laalaadinin, dhegna jalaq ha u siinin. Wuxuu sheekhu halkan kaga warramayaa saxiixaynka axaadiista ku jirta, garanaya inay saxiix yihiin, laakiin maxay saxiix ku yihiin? Ma yaqiinan ba mise waa dannan? Kullun qiila, labadaba waa la yidhi. Muxuu horraysiiyey? Waqdac bisixatin limaa qad asnada. Wixii culimmadaasi ay sanad ku wariyaan oo saxiixaynka ku keenaan xukun qadci oo maxaad odhan? Waa saxiix 100%. Maxaad deliishanaysaa? Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, waa ijmaac. Talaqat ilummatu khalafan can salaf bilqabuul, ummadda hore iyo dambayse way aqbaleen. Ummaddana maxaa la sheegay? Inaanay dalaalo ku kulmayn. Sidaa awgeed xagga saxiixnimada iyo camalfalkaba waa yaqiin in nebigu yidhi. Keligii maaha Ibnu Salaax, waxaa ka mid ah Imaam Alxaramayn. Isagu wuxuu gaadhayba inuu yidhaahdo nin hadduu ku dhaartuu yidhaahdo gabadhay ku furan, xaaskay ku furan, inaan saxiixaynka xadiis aan saxiixayni ku jirin inaanay furmayn, oo ninkaasi laa yaxnas walaa takuunu imra'atuhu mutallaqa. Waana sida saxdaa wey, waayo warintay culimmadu wariyeen iyo dadaalkay dadaaleen dadaal shakhsi u ahaa, laakiin wax ka weyn baa ka dambeeyeyoo mi'aad aalaaf alculamaa ayaa gacanta ku dhigay oo akhristay oo sii akhriyey oo sharxay oo sharaxday oo kan sameeyey oo xifdiyey. Marka labadii sheekh awoodday bixiyeen waa laga tegey, boqolaal iyo boqolaal caalim ayaa u gacan baxay. Dabeetana wax weyn Alimaam Daaraqudni baa wuxuu ka soo saaray 210 xadiis oo daciif ah, uu ku sheegay daciif. Waxaa iskale 78 Bukhaari ayaa la gaar noqday, 78 xadiis, 110na Muslim, baaqigana way wadaagaan. Intiina waxaa ka jawaabay Ibnu Xajar fii Hadyi Saari iyo Nawawi fii muqadimati Saxiixi Muslim. Badankoodiina way difaaceen, si fiican bay u difaaceen. Marka saxdu waxa weeye axaadiista ku sugan Bukhaari iyo Muslim hubuudkoodu waa qadci. Culimo kalena waxay dhahdeen hubuudkoodu waa danni. Marka labadaa qowlun baa jira. Qowlka kale qudhiisu lahu xadu min annadar, daliilo badan buu keensanayaa. Waaye waladaa muxaqiqiihim qad casaahu Nawawi. Nawowigu wuxuu u tiiriyey muxaqiqiinta ayuu u tiiriyey hadalka odhanaya inuu xadiiskani yahay muctamad oo uu yahay mid sugan. Siyaadaadka Ciraaqina weeye qaybtani, waayo Nawowiba haddaad aragto dee Ibnu Salaax uu ka dambeeyey Nawawi. Marka hadalladii Ibnu Salaax maaha, waa Nawawi, iyo meel kastoo Nawawi ku aragto iyo ragga la midka ah. Wa fi saxiixi, saxiixaynka waxa ku sugan bacdu shayin, barh baa ku sugan, qad ruwii la wariyey mudacafan, iyadoo la daciifiyey. Waa taan imika sheegaayay alimaam Daaraqudni 210ka xadiis oo qaar badanna la difaacay ayuu ku sheegay, qaarkoodna ay adkaanayso in la difaaco, waa midhadh wey. Walahumaa waxay leeyihiin labadoodu marwiyun, qaar ay ku wariyeen bilaa sanad, sanad ku wariyeen sanad la'aan, ashyaau bay leeyihiin, ashyaa bay leeyihiin. Halkaa wuxuu ka bilaabaya waxa la yidhaahdo mucallaqaadka ama atacliiq. Tacliiqana horeynu soo marnaye, shaykhii musanifka ahaa kitaabka qoray ayaa wuxuu jarayaa sanadka xaggiisu ka jaraya, ama sheekh buu jarayaa, ama sheekhiis iyo sheekh kaluu jarayaa, ama saddex buu jarayaa, ama waxaba wuu goynayaayo qaala rasuululahi sal ly slam, qaala Cumar, qaala Alxasan Albasri, qaala Zuhri. Marka markuu nin aanu soo gaadhin qaala yidhaahdo, ama uu yidhaahdo yurwaa can kada, Umudardaa, Abudardaa baa laga wariyey, kaasaa tacliiq la yidhaha. Waa kan walahumaa bilaa sanadin ashyaa. Haddaba waxaa lagu wariyey tacliiqa labuu noqonaya: in la jasmiyo qaala uu ku wariyo, cafwan, uu ku wariyo dakara, rawaa iyo wixii la mid xakaa. Hadduu saa yidhaahdo waa saxiix. Hadduu laakiin ku wariyo yuxkaa, yurwaa, yudkaru, ya waa la wariyaa, waa la sheegaa, waa la yidhi, qiila, hadduu arrimaha ku wariyo tamriid, falaa tusaxixi, kaa lama saxiixinayo ilaa la helo sanadkiisii. Waana ta keentay Imaamu Abi Caliy Abulfadl Axmed ibn Caliy ibni Xajar inuu kitaab sameey la Taqliiqu Tacliiq, oo wax alle wixii mucallaqaadka ahaa uu sanadkoodii xidhiidhiyo. Wuxuu idhi fain yazim, hadduu jasmiyo oo rawaa iyo dakara iyo wixii lamida uu sheego, fasaxix, saxiixi. Aw warad, ama hadduu soo arooro mumaradan, isagoo mumarada, yudkar iyo yuxka iyo wixii la mida, falaa, ay falaa tusaxiix. Walaakin ha yeeshe yushciru, wuu dareensiinaya bisixati alasli lahu ka yudkaru. Hadduu yudkaru iyo yurwa yidhaahdo, asalku inuu saxiix ahaa ayuu ku dareensiinaya, laakiin dareen mooyaane ma saxiixin kartid. Wa in yakun, hadduu yahay awalulisnaadi, sanadka awalkiisa, xudifa mid la jaray, maca siiqati ljasmi, oo jasmina uu raaciyey, fa curifa, waxaa lagu yaqaanaa tacliiqan. Macnaha sheekhiisuu jaraya ama sheekhiis iyo sheekhiisu israacinaya ama dhowr. Hadduu laakiin jasmiyo waa tacliiq, walow ilaa aakhirihi, bal muu ilaa gebagabada jaro. Xadiiska marfuuca ilaa saxaabiguu goynaya, qaala rasullahi buu odhanaya. Ka mawquufkaana ilaa taabicigu jaraya, muxuu odhanaya? Qaala Abubakar, qaala Cumar. Ama aladii lishaykhihi casaa biqaala fakadii cancanatin. Halkana wuxuu kaga hadlayaa xadiiska uu Bukhaari yidhaahdo qaala shaykhuhu. Sheekh hadduu qaalo isticmaalo, sheekhiisana Cabdillahi ibnu Yuusuf oo kale, Cabdullahi ibnu Yuusuf, qaala Qutayba, qaala Hishaam ibnu Camaar, hadduu qaalaba ku wariyo waa xadiiska mucancanka oo kale. Muncancanka maxaa shardi u ahaa xadiiska mucancankaa? Inay kulmeen iyo inaanu mudalis ahayn.
Marka xadiisulmacaasif, Ibnu Xazm Aldaahiri, Cali bni Muxamed ayaa wuxuu yidhi xadiisulmacaasif waa daciif, waana ka ilaa maanta qolooyinka ka daba dhacay heesuhu ay yidhaahdaan heesuhu way bannaan yihiinoo Ibnu Xazm baa banneeyey oo xadiiskaa daciifuu ka dhigay. Ibnu Xazmin wuxuu ku qaldamay, sheekhu muxuu ku wariyey? Muxuu ku wariyey? Muxuu ku wariyey? Qaaluu ku wariyey. Sheekhiisuna waa Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaar way kulmeen. Xadiiska wuxuu odhanaya qaala Hishaam ibnu Camaar, waanay kulmeen, mudalisna maaha, waa muttasil xadiisku. Xadaanaa Sadaqata ibnu Khaalid, xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibnu Jaabir, wasaaqa sanadahu can Abi Malik Alashcari can rasuli lah sal slam qaal: layakuununna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif. Layakuununna ama sayaأtii min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif. Marka xadiisu macaasif waa saxiix. Mid kale ku darso oo sidaa markaynu u garanay Ibnu Xazm inuu qaldamay, Ibnu Xazm muxuu ka hadlayeyna? Haddaad hadhowto u baahatay inaad ka doodo, Ibnu Xazm wuxuu ka hadlayey ee heeso wuxuun loo garaaco oo aan khaliic ahayn, kuwan ka warramaya bayna asurati waarukba ya ee ka warramaya qalbi tegay oo dumar qaateen, isjajabinayo gabadh iyo ninba, cawraadkay muujinayaan, habeennada loo soo jeedayo, rag iyo dumar isdhex fadhiisanayaan, balaayiya baasdhacayaan. Kuwa hadduu soo gaadhi lahaa, ma Ibnu Xazm ayaa odhan lahaayin waa xalaal? Wuxuu ka warramayey giitaarra iyo 100 kamarna may lahayne, bahlay garaacan jireen. U yar eeg baalka la yidhaahdo inin kamanka u yar ku dhow ayay isticmaali jireen. Marka sheekhu tiibu xataa hawada u saaraya, uu leeyahay: ama aladii kii lishaykhihi sheekhiisa casa uu tiiriyo biqaala, hadduu qaalo isticmaalo, fakadii cancanatin, waa xadiiska mucancankaoo kale oo liqaa iyo cadamu tadliis baa loo shardiyaa, ka khabari lmacaasifi, xadiiska macaasifta ka warramaya. Laa tusqi, ha u dhag laalaadin, libni Xasmin almukhaalifi lisawaab, Ibni Xasamka sawaabka khilaafay dhag ha u dhigin. Rabbi waxaan weydiisanaynaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfir.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.